Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Corneyle, waxaan u malaynayaa adaa ugu dambeeya barnaamijka sidaan qiyaasayo. Jarmalka waxaa haddana soo gaadhay in ma arkayse laba nin oo argagixisa samaynaya falkaasi ku jiray safaaradda Israa'iil rabay inay qarxiyaan oo Puntland ka soo cararay oo ajnabi ah in lagu qabtay. Ma arkayse macnihii maadaama reer Yurub aad tahay, ma arkayse macnihii arrimahaasna aad aad u fiiriso, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aniga horta afaraa ka horreysa habeen dhaweyd oo Stockholm lagu qabsaday, masaajid lagala soo baxay, laba Swedish ah, nin Soomaali ah iyo nin oo Suuriyaan ah.
Waa tahay.
Ma fahmaysaan?
Aad.
Afartaasaa ka horreysa masaajiddaa laga soo baxay oo dhalinyaro ahaa, laba caddaan ah oo waddanka u dhashtay, nin Suuriyaan ah iyo nin oo Soomaali ah. Dhammaanna waxaa lagu sheegay inay yihiin Daacishta Suuriya ka timid. Kuwana sidoo kale arrinkaasna waxaa laga soo gudbiyey Suuriya. Marka haddii aan si sirdoon u raaca arrinka, waxaa jira marka diil lala galay ninkii ninkan hadda madaxweynaha laga dhigi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Shaybani, oo asalkiisa Yemen yahay, kan arrimaha dibadda xataa oo Suuriya. Marka liiska waa dheer yahay, sheekada waa socotaa. Marka intii ay soo direen ayaga la shaqaynayay, wixii Soomaaliya tagay, wixii Yemen tagay, wixii Kenya galay iyo wixii oo Yurubtan soo galay, Jarmalka, Sweden intaynay ku badan yihiin iyo Jarmalka iyo Holland sida la sheegay hadda, rag iyo naagaana isugu jira. Weliba haddii feelalkooda dib loo fiiriyna waa dad nadiif ah, ay dowladda aysan dembi ka gelin. Waxyaalaha la yaaba inaa ka mid ah dowladaha Yurubta feelalkooda markii la fiiriyey weligood wax dembi kama gelin waddanka. Haddana markii la helay waraqaha lagu helay meeshay ka yimideen iyo basboora dib loo raacay sirdoonka nimankan ay soo gudbiyeen dowladda hadda ka talisa Suuriya, yaa waxaa la helay kuwan caawa u dambeeyey, waxaa la helay liis dheer iyo lacag kaash meel laga keena la ogeyn, wixii la isqabadsiiyey. Marka liiskii hadda dabagal lagu hayaa. Marka that's why arkaysaa in hadda xoog la saarayo Puntland inay galeen, qaarna ka soo baxsadeen, Suuriya ku noqdeen, ay Suuriya soo jaasuustay. Marka dhibku waa dheer yahay, waa laga buuxaa. Soomaaliya hadda ka buuxaan wixii Soomaaliya tagay oo dhan. Xataa hadda waxaa focuska la saarayaaba nin kastoo Soomaaliya tago oo Soomaalida ay ku jirto, iyo wax kastoo Suuriya tago, iyo wax kastoo Turkiya xataa tago oo Soomaaliya iyo dhulkaa tago. Marka nimanka maxay ahaydeen Jabhata Nusra ee hadda xukunka qabsaday, waa diilkay ku jirtaa inay gudbiyaan liisaska dadka ay yaqaanaan waxa u qoran iyo sawirada ay ka hayaan, wixii dhan ayagaa laga helayo hadda. Yani waa waxay noqdeen archivio oo dib loo raaco. Marka dhibaatada waa badan tahay. Marka Puntland waa laga buuxaa, waana laga sii gudbaa. Tan labaa lama soo noqdo dagaalkii maanta ka dhacay meelaha ay Shabaab ka baxeen hadda. Macnaha waa diil ka dhexeeya Xasan iyo Shabaab. Soo gala arrimihiina khaata, waxaad dili kartiin dila, meesha ii faraaqay aan dhahna dowladdiya ciidanka xoogga dadkii jibiyey aa meesha ka saaray. Waana bug berihey soo noqonaya hadda dhabarkayga jibinaya meesha roondada meesha la lagu wareega, Ceelbaraf, Ceeldheere, Caldaare, meelahaas un eridaas kama baxayaan, meeshaa laskaga daba wareegana. Dagaalka intaas ma dhaafayo.
Waay Cornele, ciyaarta markay meeshaasi joogto waxaan aadi doonaa Laasa Caanood. Firdhiye ayaan dhoweyd Somaliland wax la qaybsaa la yidhi, haddana Ismaaciil Cumar Geelle sirta aan haynaa waxay sheegaysaa in la yidhi Somaliland ka hor imow, sidii game oo kalea loogu ciyaarayaa. Sabab?
May, nin baahan horta waxaa la yidhi nin baahan gob maaha. Ninkan jahadaa laga dhumi maaha, jahada laga dhumiye. Ninkan waa taajir, waa businessman. Businessmanna danihiisoo fiirsanaya, shucuub wax uma danaynayo. Waxaa jira nin la oran jiray Machiavelli. Machiavelli ma taqaanin horta? Waa filosoofka asaasay in siyaasadda iyo akhlaaqda la kala fogeeyo. Nin siyaasi ah akhlaaq inuu ka fogaado Machiavelliya la yidhaahaa. Machiavelliya Machiavelli Talyaani ahaa oo Firenze meel la dhahayo ku dhashtay. Marka nadariyadaas waxaa loo isticmaala ama aragtida Machiavelliga, yani wax kasta waxaa jira mogta aragti. Hadda Isaac Newton haddaa dhahdid, aragtida dhulka soo jiidasha, wixii kor loo turo soo noqonaya. Bill Graham waa kan telefonka. Marka Machiavelli waa ninka keenay ay Yurublan ka qaateen in la kala saaro akhlaaqda iyo siyaasadda. Dowladaha marka akhlaaqda daran ee aan madaxda oo akhlaaq xumada ku dhaqmo oo Xasan hadda wato, waxaan umalaynaa Xasan buuggii Machiavelli in loo akriyo, akhlaaq, xishood, wax dhan ka tag iyo waali isku rud waali. Marka waxa waaye waa tii uu yiri ninkii la dhihi jiray Nixon 74-tii madaxweynaha scandal kusoo baxday Watergate. Ma maqashan Watergate hadda ka hor?
Aad iyo aad, ku soco.
Fadeexadii Watergate ee Vietnam ka dhacday, wuxuu qaatay aragtida sheegaysa ama tiirada sheegayso mararka qaarkiis waali ama khaska wax u dhalaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ima taqaanin, nin waalana ahay, gacanteeda waxaa saaran buttonkii oo markay Vietnam ku fashilmayeen buttonka oo nuclearka. Laakiin waa laga dayay, scandal kusoo baxday. Waxay noqotay in isagii madaxtinimada uu ka tagay oo scandal been ah kusoo baxday oo madaxweynenima Watergate kusoo baxday ee laga helay oo dad sheegaya inuu asaga askar u diray oo asaga hub siinayaybo nimankaa jabhadaha ahay. Marka meeshan waxaa jira Fardhiya. Markaan usoo noqdo Fardhiya, waa nin liicliica, waa adiga saliidta xiistii la dhihi jira hadba dhinac uleeca, maxaa naftiisaa looran. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu rabaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu isku mahdinayaa, wuxuu isku moodayaa madaxweynaha Afrika inuu noqday. Wiilkan yare Cafar markuu meesha qaatay, wuxuu isku malaynayaa inuu noqday madaxweynaha Afrika, kursiga yara ku fadhiistay. Isla markii ninka wuxuu ku qaadqaaday Kenya, Maxamuud Yuusuf Kenya ku qaadqaaday. Maxaa jira? Kenya waxay samaysay, ma ku samayn doontaa Soomaaliya? Ma ogtan, waana u balan tahay inay ku samayn doonto. Dowladdii oo Cabdilfataax Burhaan qolo mucaarad ku ahayd ay Kenya dowlad ku dhisteen. Waxaa la dhahaa dowlad ned ama dowlad dowlad ka hor imaanaysa, dowlad dowlad lagu kordhisay. Ileen Kenya, Sudan hadda nimankii oo Imaaraadka watay farisiyoonkii aaga boodeen, Xamiidtii wixii la sheegayay, farisiyoonkii aaga boodeen, isdabarayeen, waa tan laxaaqooda. Burhaan marka mar dhow waxaa laga yaabaa inuu Imaaraadka qaxooti ku noqdo. Muxuu ahaa ninkan Xamiiditi geeljirka ahaa. Marka Burhaan aa soo socday oy Masar iyo dad kale wateen iyo dad kale si Suudaan loo iibiyo, waa in ninkaas marka la bumbuuniya. Taas ay socoto, qolooyin oo aad oo academic ah oo Nairobi jooga waxay sameeyeen dowlad kale ka dhinacsineen, ka dhinac dhiseen, iyadoo ay dowladda Kenya dhinac joogsatay ama meesha lagu dhisay. Waatan hadda Suudaan ay safiirkeeda Kenya dirtay, ay Kenya ay u yeertay safiirkeeda Kenya wada tashi. Marka dowladaa dowladda laga garab dhisay, macnaha waxa waaye Suudaanta oo hadda go'san ee South Sudan iyo Kenyaatiga aad ay isugu fiican yihiin xagga oo diinta iyo waxay iska wataan. Marka dowlad saddexaada la rabaa in laga sameeyo Suudaan, Darfur iyo dhulkaas dowlad laga dhiso. Waana tan hadda lagu gorgortamayo in Suudaan saddex loo qaybiyo. Scenario degsanaa sidaas. Marka ma noqon karta in qolo mucaarada ay Kenya u ogolaato inay ka dhex samaystaan dowlad lidi ku ah tan Xasan, ay xagga kaga dhawaaqaan madaxweyne iyo wasiire kale iyo waayo cabsi weynaa jirta. Baarlamaankan beri furmi doona, baarlamaankan beri furmi doona. Waxaan ka cabsanaa rag inay madax inaa lagu qalajiyo, lana cabsi weynaa jirta. Baarlamaanka beri ma saalna, Ilaahay nabad ha ku mootiyo ummadda, lana waxa waaye baarlamaan waa la isku dili doonaa, cabsi weynaa ka jirta. Marka adduunyada hadda waxaa leeyahay Zelenski hadda waxaa la yidhi qaar ka mid ah dowladdiisa dhan waxay dhaheen iyo Maraykanka iyo xataa qaar dowladaha Yurub ka mid ah, nin hoos ka bax, waa dhimatay, saana ku dhimatee, Faransiiska qaxooti ku noqo. Zelenski haddaa loo deeriyey, Faransiiska ka tag, meesha kugu dhow aad tagi kartid aad qaxooti ku noqon kartid waa meeshaas, orod meeshaas ka tag oo xukunka banay qof kale hala saaro. Marka dowladdeennan waalan ee fardhiyahan hadda, marka Ismaaciil muxuu rabaa? Waa Ismaaciil ujeedou leeyahay. Ujeedadou leeyahay waxay tahay haddii ay dhacayso in ictiraaf imaanayane Ana aan geeyo Africa hadday kasoo dhammaato waa dhankaas ee Trump iyo raggaas hadda bumbuuninaya arrintan ictiraafka iyo waxaan oo kale iyo waxyaalaha markay yimaadaan. Marka inuu asagii wuxuu rabaa inuu guushii asaga ku helo sheekooyinkaas. Marka waa inuu wax sii khasaa. Hadduu hadda khaso Fardhiyana waxaa ka maqan waxa waaye maxaan hamsiiyaa nimankaas SSC anoo aad u ixtiraamaya, u malayn maayo inay dowlad goboleed gooni ah u joogsan doonaan sida Puntland, u malayn maayo. Waayo haddii ay dhacdo labada ceele Holhol iyo waxa in la faagto ama Ismaaciil ou sida rabi ou helo, ay noqoto in ictiraafka uu asaga hormuud Africa aga noqdo oo Ethiopia kaashanayo, haddii ay kasoo baxdo way go'aanka xaggaa iyo Trump iyo dhulka raggaa hadday kasoo baxdo. Markii Ismaaciil wuxuu sii dirsanayaa application ah, hadduu ictiraaf imaanayo aniga aan ka odayay ictiraaf, sidii tii Soomaaliya hadda uu sidaan u galay oo kale. Markii ictiraafkaas yimaadana inuu fariisyoonka aga budo Fardhiyo oo yidhaa hawal meeshaa ka timid ku noqoniho haiswaalin meel ma hayside. Fardhiyo scenario u degsan waa meeshaan. Marka Ismaaciil scenaariyaha uu dheelaya waxay tahay haddii hadda laga dhamaado laba arrinaa xoogeeda la saarayo hadda ay saaran tahay ama saddex aan idhaaho, iyo Middle East oo la bedela oo dib la isugu shaandheeya arrintan Gaza, Yurub oo dib isugu shaandhaysanta in laga takhaluso ummada Yuroga, dowlad kasta loo celiyo lacagteeda hore. Waa tan scenario hadda u degsan Trump oo caawa leeyahay ama qolo xisbigiisa Jamhuuriga ay hadda yidhaahdeen, firi annaga wax la yidhaahdo UN ku jirna waa ka baxnay. Inuu Trump soo jeediyo UN iyo organizationka wax alla wixii UN ku xiriiro dhan, sida WHO, sida FAO, sida maxay waxyaalahan oo dhan. USAID-kana waa ta xidhay hadda hay'adii ugu weyneed ee dhaqaalooyinka bixinaysa. Marka Yurub hadday ay sidaan kusii socoto ay sii kala jabto, macnaha meeshan wuxuu usoo jeedaa Trump wuxuu yahay BRICSna wuxuu rabaa inuu Ruushka ku jibiyo, Ruushka soo rabo yeelo oo BRICS meesha ku kala furfurmo. Hindida meeluu ka haystaa, inta meeluu ka haystaa, South Africa waa iska Africa. Laakiin mar haddii Ruushka la helo ee laga dhaadhacay in euro loo celiyo, Jarmalka markiisa loo celiyo, Faransiiska farankiisa loo celiyo, Talyaaniga liiradiisa loo celiyo, Hollandeska gildirkiisa loo celiyo, dhaqaalaha Yurub waa burburay. Marka shayga kaliya Trump wuxuu u dagaalamaya in dollarkaas la taabanin, lan dollarka marka hore dahab uu ku xirnaay, dahabki waa ka furtay. Laakiin markay ay dowladaha Khaliijka u qabsaday, petro dollar wax la dhahayo subiyey, dollarka iyo petroolka adduunka dhan isku xiran. Waa tan hadda Ruushka cunuqabateynka xoog saaran yahay waxay tahay inuu petroolkiisa dollarku gadan waayo, SWIFT laga xiray. Hadda la rabo in tartiib laga qaado cunuqabateynka, Ukraine dhulkeeda la qaybsado oo meelahan oo mineraalka yaallo ee hadda uu ogolaaday Zelensky inuu Maraykanka siiyo, leanna nus trilyan lacagaa laga rabaa inuu bixiyo, isagana loo deeriyay hadda la yidhi xagga u soco. Marka markii ay Khazana waa tan hadda Carabta caawa go'aanay gaarayaan bisha Maars 4-teeda, go'aanka ugu dambeeya oo sugaya Trump, lan 27-da ay ahayd dibay u dhigteen. Waxay yidhaheen ilaa Ramadaanka dhalanayo, Ramadaanka afartiisa yaa Qaahira la isugu imaanaa. Hadda sideedda oo 60 oo Khaliijka iyo Masar iyo Urdun labada xuduud ee la rabay in loo qaybiyo Falastiiniyiinta caawa waxay u fadhiyaan. Marka Masaraa mashruuc weyn keentay. Mashruucaas weyn wuxuu yahay in Gaza iyadoo ay ku jiraan dadkeedii goob la dhiso, hal goob matalan southka Gaza in la dhiso. Markii southka Gaza la dhiso in loo guuriyo northka laga guuriyo southka la geeyo, haddana northka la yimaado la dhiso. Laakiin yay faa'iido ku qabaan? Waa shirkadaha samaynaya yay yihiin, lacagtana yaa helaya? Anaa helaya. Waa koraha lagu helo. Idinka soo dhamaysta mashruuciina ila imaada, mashruucaan dhegaysan karo oo ani maslaxa business igu jiro, businesskayga hadduu ka soconayo meesha. Dii au business ka soconayninna idinkay midin dhegaysanayo, anaa waxayga maamulana. Xamaas keliya meesha ma ka dagaalamo. Israa'iil waxay ku leedahay Xamaas hubkaa dhigto meesha, wax 12 jabhadaa ka dagaalamayso, Xamaas keliya maahan. Yani waxaa ku jiro Jihaad Alislaami, waxaa ku jiro jabhadii kale, waxaa jabhado badanaa dagaalamayso. Marka Waa sheekada waxay noqotay interest. Marka Firdhihii waa iska hadlay, waa laga khaylisiiyey, asagoo lug ku taagnin. Xasan Sheekh muxuu u qaban karaa Firdhiye? Dowladda federaal hoostaga markaa dhehis hadda 2 sano waa ku dhamaatay. Odayaashii isku dhegan hadda, garaadadii isxagsada, garaadada qaarkoodaana ka keenay hadalkan inuu yidhaaho oo Ismaaciil la safan. Ismaaciilaa biiloo yeelan shaarka dhamaysoo ka socda hadda. Ismaaciilna gacanta ku dhigay, Ismaaciilna gacanta xanuujinaysa oo hayaa. Waatan hadda ilaa hadda uu tegi lahayahay, muxuu ahaa ninkan Ciro, weli isla Ismaaciil mise soo salaamay. Marka Ismaaciil waa Ethiopian, Ethiopian dhalay, Ethiopian dhalay. Buuggiisayna ku qoran tahay Soomaali magaceedaba Ethiopian ka xiga bilaashaa loogu haystaa nimankan maxay ahaydeen Somaliland. Ismaaciil hotelka ugu weyn ee kow Jabuuti laga dhisay magaciisa ma taqaanin? Yaa ii sheegi kara? Ma taqaanaa magaciisa adi?
Inoo sheeg, inoo sheeg.
Balaas Mililigaa la dhahay. Mililig yow ahaa marka?
Waa boqorkii Etoobiyaanka.
Ninkii Aragtida keenay waa Soomaaliya dhan anaa iskale. Ereyada hadda ay ku socdaan Balaas Mililig, hotelka ugu weyn ilaa hadda ku yaallaa, hotelka ugu weyn oo ahaa ee kow laga dhiso oo five star ee
Midda kale, toddobaatameeyadii waraysi laga qaaday wuxuu yidhi: "Ma aaminsani Great Somalia, Soomaali weyn waa riyuu," yidhi Geelle.
Yaa dhahay? Kaas Xayla Salaasi uu ahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaaba yidhi buu waraysi.
Ismaaciil Cumar Geele buugga oo qoray Waa Ismaaciil Cumar Geele.
Soomaali weyn waa riyuu yidhi, waa riyo.
Laba qof u shaqaynaya, adeerkiis Faransiis uu ahaa oo jaasuus Faransiis uu ahaa, muxuu ahaa Xasan Guuleed. War ninkan aabihiis halyeey weyn uu ahaa. Yani waxaana dhan waa kasii waa wixii halyeeyada dhaleen dhan maxay u noqdeen rufiyaano. Cumar Geelle Batal nin la yaqaano u ahaa. Cumar Geelle Batal waa raggii jilbaha soo xirtay ee la dagaalay. Fiiri, maalintaan afduubaynay safiirka Faransiiska waxaan kusoo furanay Cumar Raabi iyo rag waaweyn. Carruurtan markaan afduubaynay waxay noqotay furihii oo xorriyadda Soomaaliya lagu qaadanayo. Laakiin shardiga muxuu ahaa? Inay Soomaali weyn jirinba ay u tegi karin. Tan labaad, dhibaatada taalla ma aha Hawiye hadday wax gadow galeen, laakiin yaa ka horreeyey? Waayo Isaaqa ka horreeyey oo NFD dhiibay, Ibraahim in Cigaal. Taariikhda haddaan dib ugu noqona, muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo ay ahayd reserve area meeshaas, NFD wuxuu yidhi saas seexay, asaa seexay. Waayahay, Hawiyaan dhahni. Aadan Cadde madaxweyne Hawiye waa iska ahaa, laakiin maamulka dhan Majeerteena wato. Cuqdada ay Hawiye qabaan, ay Daarood u qabaan, waxay tahayba in Daarood superiority ku jirta, ay iskala sarreeyaan Soomaalida kale. Waa jirtaa, laakiin Daarood yaa heerkan gaarsiiy? Waa Majeerteen. Intii madax madow iyo Majeerteen aaway ee doorashadii lagu shubtay ee tii Buuraha Kaba, taasoo kaloo Xasan raadin way hadda Buuraha Kaba idoo doorasho ka dhicin aad 700 cod oo ka badan xagga waa tii Cali Jimcaale dhulka loogu jiiday, Sheekh Cali Jimcaale. Buuraha Kaba doorasho ka dhicin oo weliga doorasho loo tegin aad 700 sood laga keenay. Yaana keensaday? Raggaana keensaday, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ina Musa muxuu ahaa iyo raggii. Marka Aadan Cadde madaxweyne waa ahaa, laakiin ragaa ka hoos shaqaynayo ilaa ay gaartay Rashiid iyo Razaaq, inta kale Marotiya. Adduunku markii u horreysay ee dhacday ahayd laba nin oo ilmaadeer ah oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqdaan. Waato Ibraahim maxay caal meesha laga qaaday. Marka Maxamed Siyaad Barre cadaawada ay Majeerteen u qabaan waxa waaye waxyaalo badan oo ay priority u qaadan jireen yaa ka soo xirmay markuu kacaanka dhashtay. Dagaalkii isku bilaabayna ahayd Majeerteen iyo Mareexaan, ilaa maantana ay cuqdadaas ku hayaan. Marka dhibaatooyinka wax Hawiye hadda ninkan u yimid iyo Sheekh Shariif labada dhib ay galeen ay ahayd. Badii Kenyana herigreesana gashay, labana Hawiye ah iyo wiil yaroo Majeerteenaa ka dambeeyey. U fiirsaada, Digil iyo Mirifle mar kasta beri waay, waana lagu tuntaa. Tan inta Xasan aa yimid hadda hirig hirig wuxuu geliyey dhulkii dhan oo Ethiopia haysta. Meesha kusoo dhaantay wuxuu yidhi dhulkan cid sheegan karta ma laha, dadkan waa Ethiopian. Dagaalkii hore iyo dabaabooyinkaana meesha yaalla iyo taangiyadan khaladay u dhaceenba. This is the problem of Hawiye. Marka Hawiye cuqdad waxay ka qaadeen odaygii ayaga ahaa waxaa maamulin jiray Majeerteen oo Daarood ahaa iyo boqorkii muxuu ahaa Cali Yuusuf oo karbaashi jiray, magaciisa ii sheeg, boqorkii Majeerteen.
Boqor Macnihi Keenadiid.
Kenediid aabihiisaa ka horreeyay Kenediid oo karbaashi jiray. This is waxay isku kulmay. Marka yaa been laysku sheegay Soomaali cuqdad dheer oo laysku qabay oo Xasan haddana nabaradiiyo sii jexjexay. Jexjexa waxaa bilaabay jabhaddii USC oo jabhad ahayd jaahiliin, jabhad aan tarbiyeysnayn, dhalinyaro laga soo dhaadhiciyay idinkaa iskale waxaan dhan, dhalinyaro gubtay adduunka dhan, fiilooyin la furtay adduunka meelay ka dhacday adduunka jabhado waa soo geli jireen, meelay ka dhacday tan Muqdisho ka dhacday malaha. Ilaa maantana dhibaatada weli waxay taagan tahay Muqdisho. Aniga hal shay waa ku raacsannahay Abgaal khaasatan gobernatore kala saaraya, yani kow ninkii u horreeyey ee gobolka Banaadir ka talinayay nin oo wuxuu ahaa ii sheeg Sheekh hal maahane qoladan kale ii sheeg.
Tunni.
Majow ma la shay.
Tunni.
Tunna ma ahayn oo magaciisa ii sheeg.
Cumar Sheegow.
Mu ahay.
Cumar Sheegow Digil Mirifle ahaa.
Cumar Sheegow nin kalaa ku xigay asana oo haddana ay cidaan Digil Mirifle ahay oo leelahan siyaasa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay annagii Xamartii ahayd multicultural, multicolor, hal color ay noqotaa. Ana hal shay uma diidani Hawiye ama Abgaal khaasatan, ama Hawiye dhan ma dhihi karo. Abgaal Murursadaas soo weheliya, Abgaal naftiisaa kala saaran oo dadka u xaq leh waa Musaan Cabdulle iyo heer Xamar Gibilcad iyo Digil iyo Mirifle. Markii Xamar laga hadlaya, Muqdisho ama Banaadir in general haddii laga hadlayo, waxaa xaq u leh inay governatora ka noqdaan duqa magaalo iyo haddii la kala saaro maxay ahaydeen guddoomiyaha gobolka, waa inay kala qaataan nin Abgaal ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah ama nin oo cadcadkan ahayn Xamar meesha deganaayo. Laakiin si dowladdii kacaanka haddii la suubiyo la isweydaarinayo waa sheeko kale, laakiin taas waxay u baahan tahay lana Soomaaliya oo heshiisa. Weligaa intee ku aragtay dunida oo heshiisa? Dunida heshiisa maba noqon kartaba. Dadka waa kala masaalix, dowladaha waa kala masaalix, ma heshiin karaan. Dowlad kasta dowlad kale hadday masaalixdeeda iska hor timaado waa la iska hor imaanaa. Waxaa lagu heshiin karo waxay tahay masaalix. Siyaasadda saaxiib joogta ma leh. Ninka laga hayo waa Winston Churchill, cadow joogtana ma leh. America iyo meeshay kala gaareen Ruushka waa aragtay iyo Biden. Maantana meesha hal mari 300 380 degree isoo wareejisay. Putina xaqle uu yidhi, Yurub dhan ay shock ku noqotay Trump. Yani masaalax markay timaado saacadda hal mar ay isla wareejinaysaa. Yani Biden wuxuu taagnaa xataa loo diray dad in la soo dilo Putin. Yani bil gudaheeda adduunyada dhan waxay isku wareejisay in Putin maanta uu Yurub usha kor ugu hayo waa adinku karbaasha dhawo. Yani laba kelmo iyo saddex kelmo uu yidhi ninkan isticmaalayo tiyoriga waalida. Laba shay markaa isticmaalsi, yani wuxuu dhihi jiray ninkii muxuu ahaa Faransiiska ah, been badan sheeg, been badan sheeg, been badan sheeg, ilaa ay dadka waxaa sheegaysa run u qaataan. Waa tan Xasan ku dhaqmo yani been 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 been. Ummaddu waxa waaye qaaraa iska rumeeyey ba runtiisa inay umalayna. Ilaahan kugu dhaashay horumar markii laga hadlayo, horumarka oo gaaray ani ii sheeg. Horumarka Muqdisho ay ka xun yihiin dadku markay dhahaya, horumarka Muqdisho ay gaartay maxay tahay oo ciidan asaga iyo reerkiisa ahayn gaarin? Wax walba ayagaa dhistay. Tii u dambaysa hadda Cumar Filish waxaa iskale gabadha uu qabaxsan intuu uu dhalay beerta Cumar Filish magaciisa ku furan yahay, beerta raaxado intaas ma la ingeliyo, isbitaalka gabartiisa iskale. Muqdishoda cusubaan dhisaa uu leeyahay, ama madaxtooyada cusubaan dhisaa ama mega projectaan dhisaa uu leeyahay, asagaa iskale. Aw marka horumarka aan ka gaarin askar horumar ma ka gaarin. Askarta waa lahaysay cabo iyo maalina laamaysa. Wasiirkaaga cadaaladda war fiiri, shalay Rooblaa lasoo qaban waayo oo dhahay dadka dili waa ogahay Ikraam iyo Aamina waa lasoo qaban waayo. Ani waa la yaabanay adduunka waxay u fiirsanoyaan Interpolkii waxaan waxay u fiirsanoyaan. Afkiisa ma ka dhahay Rooble SMS aa laysoo diray dadka dili si fiicanan u aqaana.
Maantana wuxuu ku leeyahay baasboor, baasboor waxaan rabaa oo diblomaas, baasboor diblomaas askartaa iska wada ilmaha yaraa ku baxa kii oo dowladda ka socdaba oo meel aaday baasboor diblomaasiga goosanaya. Hal cunugaa baasboor diblomaasi la siiyey dowlad Maxamed Siyaad Barre. Hal cunug Farmaajo ahay, hal cunug ya Farmaajo ahay. Taasaana khalad ahayd in diblomaasi loo jiro. Way maqlayaa Maxamed Abdullahi Farmaajo waa nool yahay. Nuur Xasan Looyaan iyo Jaafo waa joogeen oo ahay labada ayaga haysteen ku-xigeenka oo meesha baasaboorada. Nuur Xasan Looyaan Nuurada haystay, Jaafona wuxuu ahay agaasimihiisa ama ku-xigeenkiisa. Jaafogan Murusade. Halkaas baasaboora lasoo qaaday oo loo gooyey Farmaajo oo safaaraddaas lagu geeyey isagoo dil laaga cabsanayo. Arrintii oo gabadha Cariis Ciise iyo oo ay ku caddaatay wiilka Murusade, Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiis Michael, wiil aad u khabdaran.
Farmaajo ma kufsan miyaa markaasi gabadha Carays?
Walaa Farmaajo, walaa Cabdisamad Muraay Garaad dhashay, walaa ku kale oo Cabdi, Allah u naxariista, Cabdi Mustafa Isaaq, waxaas dhan shaqa mukule. Laakiin saaxiibay ahayn, hal meel ay wada fadhiisan jireen, kan i ku kala baxeen ayagaa la ballansanaya gabdhaha.
Adigu markaas sirdoonkaad ahayd, Dafle iyo waa isla shaqayn jirteen taliyaha sirdoonka.
Ilmahan yar waa ilmahan yar
Macnihii arrintaasi baaritaankeedu wax ma ka gashay?
Haa, ilmahan yar waa ka saaray. Laa Cabdisamad aan ku dhawaaya, laakiin Cabdisamad garka ahay oo reebadhagoodka ahay, wiil uu adeer uma u ahay walaal ma aqaan iyo ku maraayo garaad dhashay oo Cabdisamad la dhihi jiray. Wixii dhan waa joogeen. Adi group dhalinyaro isla ahaayeen oo ay madax dhaleen, meelay fadhiisan jireen, guryo isugu tagi jireen. Adi waa taqaanaa baartiye baartiye iyo iskool markii laga yimaado dhalinyarada waa isku farxi jirtay, xaflado iyo meelahaasa wax lagu dhamayn jiray. Laakiin arrintii waaba la dhameeyey. Markii dambe Abgaal waatay qaateen magti gabadhooda oo laga qaaday ninka muxuu ahaa, Maxamed Sheekh Cusmaan. Magay qaateen Abgaal mise beenaan ka sheegayna? Laakiin waxa waaye wrong persons markaa la socotid, adi dambiga waa la qabtaa. Marka inay dhibaato timaada adiga laga cabsaday, adiga waxa waaye wrong place markaa taagan tahay, maxaa inta ku joojiya adiga waxaa ku gala leenaa kusoo galaya saacadda, maxaa inta ku joojiyey, maxaa meesha ku keen, meel wax laga baarayo markaa timaaya ama nin la daba socdo markaa la hadashin oo isla qofsiina, adigu wax ma ogid ninkaan in dambi soo galay wax wato, ay booliiska nin wada qabsadaan, adiga waa kula jirta. Hadduu ninkaas ku dhigay ninkaan waxba ma koga anaa u imin, laakiin waa la gelaysaa ninkaas saacaddaas lan waa la fadhiisa, waa la qoslaysa, waa la baashaalaysa. Marka sidii ay yarkaan wiilkaan yar loo fogeeyey. Laakiin hadda baasaboorka diblomaasiga wuxuu noqday meel kastoo iska tuuran yahay, lacagaa ka xigta, adiga hadda beri tagto waa gadan karta.
Kuwa social media ku jiraaba loo jaray, qabiil ahaan loogu jaray.
Haddii social media waa fiican yahay, adi garaadadiiba haddii la iska tolanayo loo saarayo, adi meeqa jeneraala qabtaa? Ilaahan kugu dhaashay, meeqa jeneraala qabtaa? Dowladdii kacaanka intaas jeneraal ma qabo. Shiineeska ma qabo intaas jeneraal.
Aniga burburkan ma arkayse macnihii hal xidigaan gaaray, taana macnihii waxaa laygu siiyey alebiyato, kadibna ma arkayse tuutaha waaba iska dhigay, kadibna ma arkayse dadkii iga dambeeyaa jeneraalla hadda anigaas kula hadlaya.
Adiga inta jeneraal aa qabtid Shiinaha ma qabo. Waa jeneraal, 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 jeneraal. 30 sano ma gaarin jeneraal oo noqday. Goormuu noqday? Goormuu soo bartay? Goormuu darajadaas gaaray? Goormuu iskoolkaas soo dhameeyey? Goormuu alebiyaata soo dhameeyey? Goormuu xidig koowaad qaatay, xidig labaad, kabitaano, cornele, lutenete, wixii dhan goormuu soo qaatay? Jeneraal ay ka bilaabanaysaa. Yani waa tii khaladkii uu sameeyey Cumar Cabdiqaalib, Allah u naxariisto, marka uu ra'iisul wasaare u magacaabay Cali Mahdi oo 86 wasiir iyo wasiir ku-xigeen sameeyey. Shiineeska ma qabto 86 wasiir. 86 ya oo isla markiina yidhi asaana isku diray Cali Mahdi iyo Caydiid, isla markiina ka dhawaajiyey, yidhi jabahalahoo dhan Cali Mahdi ha isku soo dhiibaan. Saddex hadda mujada waxaa lasoo qoray haddana breaking news CSN, Saddex Swedish la qabta haddana oo Sweden lagu qabta hadda.
Saddex Swedish oo macnihi Daacish ah, argixisa ah.
Oo Daacish ah.
Looga shakisay.
Hadda la qabtay. Ha, haddaa la qabtay. Haddaa la qabtay ba guryaha loogu dhacay markay kuwan Jarmal ay contact la lahaayeen. Jabhadda Nusra waa shaqaynaysaa, magacyo badan ay soo gudbisay iyo sawiro badan.
Marka Nusra, ma arkayse, macnihii nimankii shalay ee islaamkan u dagaalamaynaa dhahayay hadda saaxiibadooday jaajuusayaan, soo ma?
Waxaas iskeelow waa ku khasban yahay, waa la saartay meesha ninkan. Shalay waxaa yimid Yahuudi Suuriya oo dhan, shalay Suuriya ay joogeen, guryahooda tageen iyo khabriyaalkooda tageen, waa loo furay.
Waay Cornelis.
Waxaas iskeelow.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Waa Mukhtaar Robow.
Ha, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Waa Mukhtaar Robow Xasan ka dhigi amiir almu'miniin iyo Sheekh Cali Wajiis iyo waxaan oo isku tagay waay. Sheekh Cali Wajiis ma ka hadli diinta maxay ka qabtaa naag jadow inuu ku dhegdhego nin oo madaxweyne dowlad 100% Muslim islaamnimadiisa khatar ku aawe Asuule, aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad maal dhahay, aawe Robow.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aawe Asuule, aawe.
Macnihii ee Robow wasiirka diinta, Cali Wajiis sheikh waaye, Sheekh Bashiir Axmed Salaad sheikh waaye, Sheekh Usuuli, tiimkaas oo dhan maxay uga hadli waayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse gabar ajnabi ka ah oo weliba la qabo oo marwe ah oo ma arkayse macnihii naasaheeda iyo ma arkayse macnihii xulusteeda salaaxaya?
Adi sawirka haddaa akhrisid, sawirka haddaa akhrisid, Xasan waxaan u malaynayaa biyaha waa ka daadso uu qabsaday markaas. Wallahi sawirka akhri, anu sirdoonana sawir ir maya, aniga 100% aan ku dhahaa Xasan siduu ugu dhegay.
Laakiin madaxweynayaasha celmaaniga xataa sidaan ma sameeyaan iyo kuwa gaalada ah.
Dhabarka gacanta markuu Wax yar isu no biyaha ka daata.
Naag nin qaba sidaas macnihi waa la salaamaa, laakiin macnihii baasha meel dheer u gaarsiiyey.
Ku noqo Ku noqo sawir, maya, ku noqo sawirka markuu garabka qabsaday oo garabka saan aaga dhegan yahay fiir. Haddana gacantu intuu dhiibay dhinaca oo dhabarkeeda, haddana madaxuu ku dhaweeyey dhabankeeda.
Ciyaar suuq waay Xasan Sheekh ileen.
Macnaha waa Kasii maya, waa kasii daadanayn odayga kontroolkaa ka dhumay. Maya.
Macnihii isagaa isduqeeyey miya? Isagaa isduqeeyey Xasan.
Anaga waa soo marnay, waxaa hadda samaynaa wax ka xunaan soo sameynay. Gacanta markuu qabtay xoogaa shucuuraa soo gashay, waa kusii dhawaada, waa qosli ninka xoogaa, mana ceshan kara, mana brostatka eber.
Biishaaye miya? Biishaaye kuwii bukaaraha.
Bishki waa kusoo wada, mana ceshan karo bahashi euro. Bishki waa bicistaanba, kuwa bisha waa ceshan karaanba, marba midoo bisha cariiriga waraadsada. Waa kusii dhawaaday, maxogeed oo qabsaday, haddana waa kusii dhawaaday, hab uu siiyey dhabankuusaan dhabanku u saari, macnaha waa kasii daabteen. Brostatka eber waay, mogtahay, control ma laha. Dee da'daanuu jiraa. Aniga waxaan ku dhahaa 100% waa daadii oday, waa dhareeray, waa u dhaarana, waa dhareeray oday. Markii saddexda afsha markaa fiirisay, adinka masawirada ma akhrisiin miya? Miska hadlaa le. You have to read. Qofka markii la wareysanayo indhihiisa iyo afkiisa la akhriyaa, gacmihiisa la fiiriyaa.
Haddana xoogoo way kuusan tahay miya Naagta xoogoo way buuran tahay.
Maya, gabadha iidaaba ugu talagashay, Abiy Axmed ugu talagalay, wixii laga saxiixay ma ogi ani. Meeshii waxa u keenayba kan wax matara waaye, anaa hore usoo aroosaya la yidhi, iskigaaga dhawaa, gacanta la qabaasaa iska daadinaya. Warqadaas ka saxiixa cawada u qosol adi qolka gey, warqadaas ka saxiix bas.
Horta horta macnaha naagta abi meesha loo keenaaba la yaab lahayd.
Hadhowna aniga Haddaan u dhaaraninba, haddii Xasan markaas dharka laga siibay oo la fiirina kasuumaysa inay daadisay, waana yeelaa Itoobiyaanka ama dharka laga siibay in kaamira lagu xirto qolka la fiirinayo, asagoo is fiirinayo kastoo qoyn iska bedelayo. Believe me, kuwaasay ku dhahayeen marka Sheekh Cali, Sheekh Cali waxay ku dhahayeen amiir muuminiin hala adeeco, lama hor imaan karo.
This kind of people aa ku dhahay hadhow.
Marka amiirulmuuminiinkii dhammaa macnihii sidaas muu noqday Roba uu noo sheegayo.
Dad diinta yaqaano Yaa laga hor imaan, weliba waxay inoo raacanaya, yaa laga hor imaan, ninkii hor imaan hala dilo, anaga leeyana dili. Markaa they're gonna kill us, wallahi. Madaxay iga toogan lahay cawda haddii sixir kana waan soo sixir lahay, laakiin waxaan ku ahaaya ku jiifa ku soo kaca. Xasan hadduu imaqlaayna inta warkaas keena ha yidhaa Xasan kasduumadiisa waa qoydi kaani wuxuu ku darbiye waana haya sawirkaas waa haya Abiy Axmed iyo sirdoonkiisa lan ninkan
Marka madaxweyne Qoyan ma u bixinaa? Xasan Qoyan maxaan dhahnaa? Waa u codayn doonaa caawa madaxweyne Xasan Qoyan Addis Ababa kusoo qoyay.
Xasan Daadiye Qooqane.
Xasan Qoyan.
Manyika, Manyika, Xasan Manyika, magac uu fudud waa Xasan Manyika.
Horta wuxuu naago badan u guursadayba saas waa mayiku qabaa miya?
Xasan Manyika.
Mid Khudbusirana Dhuusamareeba ku guursaday Mahad Salaad adeer u yahay.
Waa jiran yahay. Manyika. Manyikada lagu sheegaayo Carabtoo dhan ha qabto, Carabtaan madaxda Carabtana maaragtay waa naga badan yihiin, laakiin wax ma ka taqaan, waa loo maamulaa.
Waa loo maamulaa Maxaa ka wadaa?
Dikooray jecel. Allah, waa loo maamulaa adeer oo kacliyaa fi wax xunaa kulli nin kastoo madaxdan Carabta eh gabdhaha inay ku nunuursadaan jecel yihiin, laakiin hool kama qabtaan. Markay taataabtaan waa daadaya, horey ku hurdaan.
Haye.
Waa daadayaan, horey ku hurdaan. Ana madax la soo shaqeey, aniga weydiin Arwaax nin la dhihi jiray oo gadaal meesha Booramaha ka tumi jiray mingiska naagaha siliga Maraykanka gadaashiisa, haddaad taqaanid ma aqaan, meel mingis lagu tumi jiray aa jira. Nin Arwaax la dhahayo oo Majeerteen ahaan jiray oo iska qaniis ka ahayo naagaha ka tumi jiray, laakiin naagaha madaxda dhan meeshaa lagu uwaarsan jiray, meeshaa lagu uwaarsan jiray. Waa ay maqlaayeen naagaha madaxdii qaar dhintay ka nool, mingisaa layga soo tumahay dhihi jiray.
Naagaha madaxda ah naagaha madaxda ah ninkaasay u tagayaan mingisu ka tumaa, marka meeshaa lagu ugaarsan jiray miya?
Mingisaan u socdaa iyo Dhalinyaraa joogtay meesha, dhalinyaraa joogtay oo macuus loo tuuri jiray, qolqolay geli jireen oo ari iyo subag iyo waxaa la geli jiray, wan iyo balaaya la geli. Waa la yaqaan Arwaaxa la dhahaa, dadka oo dhan waa yaqaanaan. Dadka hore hadday nool yihiin ay maqlayaan xerada Arwaaxa la dhihi jiray meesha Boorama mingis. War gabar haddaa maqashid mingis ahay, Boorama ahay, qoqa ahay, mingis nama haayo, Boorama nama haayo.
Waa meel la isku ballansada miya?
Asaa rufyaanka arwaaxa rufyaanka ah. Marka waa la ogyahay bo. Hadda Jabuuti haddaad tagtid, naagaha madaxda habeenkii baabuuray qaataan, waxay raadsan kuwan oo tahriibka Itoobiyaanka yimaada, meel shaaraca jira, cargo way dhahaan, cargo way raadsadaan. Dhalinyarada masaakiinta ay shafshaf ka soo siistaan. Macnaha madaxda Jabuuti markay jaad kacaan hal gurigeeda si tagaysa. Mara waxaas dhan waa soo aragnay. Xasanna hadday u kowtahay filinkaas hadduu bilaabay. Hadda wuxuu noqday Qufac labood.
Xasan Shabsade.
Maya, qunfac labooda la dhahaa kaas naagaha oo gangeestarada ee Naagaha.
Sug marka Cornele. Arrintan muhiim waaye. Naagaha madaxda ah, naagaha madaxda ay qabaan maxay macnihii sidaas u sameeyaan? Problemka haystaa muxuu yahay?
98% meeshay joogaan ha noqdaan, Carab ha noqdo, Yurub ha noqdo.
Ma xaaraantaa yeelaysa macnihii xaqdarrada ay cunayaan mise nimankiiaba dhibaata haysataa?
Kow fiiri, kow xaaraan, labo nimankii ma u soo jeedaan shirar iyo balaay iyo wax kala dhoocay ku jiraan. Maaha naagahooda keliya, xataa carruurtooda.
Allore marka Madaxtinimadan dhib waayo.
Ilmahooda.
Marka haddii madax aan noqdo xaaskaygii iyo caruurahaygii waa ka mashquulaya, soo ma?
Waa ka mashquulaysaa haddaadan ahaynin oo tii Alla ku taagan oo shaqadiis yaqaan, nadiif ah, nadiif wax ku cunayn. Laakiin nin oo mar kasta ku fikiraya mooshinaa jira, waxaa la dhacooya, kunturaalaa dhacooya, kana dhacooya, yaa lagaa boogin iyo waxay raadiyaan
Ani bes, aniga bes waay saaxiib, hawshaasi bes Madax khatar waay.
Maya.
Markaasi waa mashquul ama gelayaabe.
Fiiri, wax yar sug hadda. Ayaga saas maano, naagaha raggana meelaa loogu geeri jiray geeri, gabdho yaraa jidadka la ay keeni jireen.
Oo nimankana naaga ma loo keenaa?
Gabdha xaaraana loo keeni jiray markay shirarka weyn iskugu yimaadaan.
Maya, laakiin ninka sug marka Nimankan madaxda ah hadday xaasis leeyihiin oo Ilaahay u baneeyey oo xalaal ah tayiban, Xaasaskooda may macnihii ku iimaansadaan? Maxay gabdho kale ka doonayaan?
Maya, maya, xaaraantaa gubaysa, xaaraanay cunayaan, xaaraanay geenayaan.
Naagihiina xaaraanay aadayaan soomaan marka.
Oo de waa ku dhooya jiiro waayo, jiiro socoto waayo, waa la soo arkay. Weli weli u fiirsaya, wax kalan aragnayaa jira. Xafladaha waaweyn markay iskugu yimaadaan, aroosyada iyo waxaan oo qaasaya, naagaha madaxda iskugu yimaadaan, waa la isweydaarsadaa naagaha.
Sida gaalada.
Wasiir hebel, wasiir hebel, naagsi shiishaa kanoo shiishaa kanoo shiishaa. Maalinaha waxay ugu dhacday
Macnihii wasiirada ayaa naagahooda kala bedelanaya miya xafladda?
Waa ismaraan.
Habeenkaas.
Waa ismaraan ayagoo las ogaan laisballansadaa ama dana hadday gasho lagala soo dhamaysanayo. Gabadhay haddana la inay adiga wax kuu soo dhamayso, wasiirka howlaha guud ee wasiirka dhulkaas isleexe wiil ayduu ahaaye caawa isoo keen xagga waa shay tabiici. Hadduu arka xataa wasiirka kale indhaha ku xirana markay tiisiba meel kale asagoo tu kala u timaado soo ugu timaado. This is the reality. Meeshaan ku jirnay waa ogahay. Been ma ku sheegi karin. Weliba qaarkeena xalaalay ahaayeen markaas, waa yaraayeen, laakiin qaarkan hadda socday iyo
Anugu waxaan ogaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo baarlamankeeda markuu soo guuray baarlamanka meel la dejiyey. Mar aan imtixaan u galay idaacadda ay doonayeen inaan macnihii war ka akhriyo, inkastoo mushaarkooda aan dhaliilay, aan ka soo tegay, aanan ka shaqaynba. Macnihii baarlamanka marka la gaaro 7 saac ama 2da duhurnimo, qof walba maalintii jeex hilib ah ayaa guriga loogu kariyaa. Qof walba guriguu degan yahay. Taxi baa wuxuu u keenayaa qumbulad qaad ah iyo gabdho. Waa lagu qaylaa gabdhahaasi kuwii maanta yimaad, haddana berritoola kuwo kalea la keeni, saa dambe kuwo kale. Marka gabdhahaasi quraan saar miyaa lagu samaynaya?
Adiga isweydii, fiiri.
Armaa quraan la saaraya?
Aniga Waxaan ku waxaan kuu Sheegaa.
Dowladnimada armaa la baraaya? Dowladnimada si hoose armaa loo baraaya?
Maya, maya, filinkaas ka dhaafee. Fiiri, waxa waaye wax badanna ma ku samaynayaan, lacag badanna waa kasoo qaadanayaan gabdhahaas. Dhalinyaro ay saaxib leeyihiin banaankaa kusii noolaanaya dambe. Waa laisku nool yahay.
Cornele, arrintan Arrintan mingiska igu noqo.
Waa la isku nool yahay.
Mingiskan ma cudur jiraa mise waa shaydaannimo?
Waa shaydaannimo. War naagta
Waa been miya? Macnihii mingisaa ihaaye ha la iga tumo, xoola ha la qalo, xanuunaa ihaaye, Mingiskaa iga baxay, waa been miya?
waa been. Qooqa haaya. Qooqa haaya. Qooqa haaya, qooqa haaya.
Qooq bis ahaye.
Bes car naag ninkeeda kuliyaa waxaas ku hadlaysa. Naag ninkeeda ka shaqeeya oo waxaas ku hadlaysay tus. Naagaha badan oo waxaas ku hadlana waa dadka lacag leh, gabdhahooda iyo islaamahooda, madaxda iyo dadka lacagta leh.
Marka mingiska waxbaa ku hoos duugan marka.
Fiiri. Mingis haddaa maqashid bay Boorama iyo masaaradii Carabta waxay dhahaan saar ma dhaanoona zaaray yidhaahaayo. Waa qabaan, Carabta dhan waa qabaan. Zaarkaa la aadaa lagu dhahaa.
Marka xaaskayga hadday idhahdo mingisaan qabaa, horta mid idhahda maba arkine, ama booranaan qabaa.
Suunka furo, laba shay le waa, ama garaac ama iska fur.
Maya, in layska furaa fiican, garaacitaankeeda ma rabe.
Sheekay baratay, sheekay baratay, sheekay loo soo akhriyay waay. Arwaaxaa la dhihi jiray macruuf waa, nin kasta weydiiya dadka horaa taqaanid adi xerada arwaax ma taqaanaa dhe. Arwaaxaa la dhihi jiray kan tuma meesha.
Laakiin Aaggan Muqdisho meel la dhihi jiray Abagado miya?
Faraxsidoo ayaa imaan jireen.
Abagado.
Fiiri dhinacaas Madiina maaragtay siliga Maraykanka markii la dhaafo xero weynay ahayd. Arwaaxaa la dhihi jiray ninka tumo. Anagaa ka tegi jirna habeenkii, anagoo dhalinyaraha tegi jirna meesha. Ceeb badanna arki jirna, indhaha ka qarsan jirna. Iyo kuwa dhahaya sixiraan kuu suubinaya iyo ninkaadii kuwaasna naagaha waa ka qaraabsan, ayagana naagaha ayagaa ka shaqaysta markay ka dhigtaan. Iyo dhakhaatiirta oo lagu dhahayo waxa waaye dhakhaatiir nafsaani waaye.
Ha, kuwa oo macnihii wax jujucinaya jirka nafsaani, lugta laab, gacanta Laab.
Kuwaasna inta badan nafsaani maya, maskaxda kala hadlaayo. Gabartaa maxaa tahay? Maya, maya, kuwaas maahan. Nafsaani waxaa la dhahaa dadka oo maskaxda qofkan waxaa gala stress oo kale.
Psychology. Psychology.
Psychology, ha, psychologyga u tegaysaa, qolow ku xiranaa, wuxuu akrinaa iyadoo dhan. Waxaa jira marka iyadoo kala daadaadatay Waana hadal maciin hadal leh waa psychologiga. Daawo ma ku siinaa psychologiga. Waa kula hadla, waa kubsadaa naagaha inta badan.
Nimanka psychologiga dumarkay kufsadaan miya?
Inta badan, haa.
Hay, say ku kufsadaan?
Sirta ninkeeda dhan.
Say ku kufsadaan?
Sirta ninkeeda dhan. Mathalan waxay leeyahay aniga sirta maxaa ninkayga wax ma iga tar, dhibaato ay haysato, markuu ii tago hore biyaha kadibna markaana ayagaa raadsanayo waxaas maaha. Ayagaa waxaas ka sheekeynaya.
Macnihii sirtii macnihii lamaanaha ee xaaraan ahayd bannaanka inay baxduu ka keenayaa, isagoo iska dhigaa inuu daweynayo.
Ninka psychology Sirtay dhegeysanaa, haa, sirta dhegeysanaa. Marka naagtaa inay u baahan tahay sex oo ogaanaa, waa ka shaqaysanaa.
Marka psychology tag naag haddii la yidhahdo waa xalis keligeed.
Ha, iyadoo faraxsanay soo baxay, naag kale usii sheegay dhakhtarkaas wallahi super waay, dhakhtarkaasaa idaaweeyey.
Naagaha kale waxay ku dheheen dhakhtarkaas aad u fiican yahay ay dheheen.
Dhakhtarkaasaa idaaweeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah gaarsiiye, naagaha lagu uu riiriixi jiray, masaajidka qabsan jiray. Ma ilowdaadi?
Ay xasuusaa i gelisay.
Weydii, waa yaqaana Cabdiraxmaan.
Horta wallaahi waa run, psychologiga naagaha aada waxay dhahaan, naagaha kale ay u sheekeeyaan dhakhtarkaas aad u fiican yay dhahaan.
Anaa kuu sheegaa, waa ogyahay. Iyo kan saddexaad oo soo weliyo waa nin rag haddii arag.
Marka already naagtaasi waa lasoo
Waa lasoo maamushtay.
Okay.
Iyo kan nin rag haddii aragtid oo lagu yidhaaho umulisada shaqadooda bartay.
Ke?
Gynecology waa haddii lagu yidhaaho.
Ha.
Gynecology la dhaamaano.
Gynecology waa la yaqaanaa.
Oo dhalinya. Ha, kuwaasna khatar waayo. Nin rag haddii arag shaqadaas oo bartay. Shaqadaas naagaa ku fiican inay barato.
Naagaha dabaday farta ka geliyaan kuwaas intay baashay gashtaan.
Meel kastay kaa gelin.
Waa arkay bay.
Meel kastay ka gelin. Cirbada inay ku jiraan ay koraan.
Yaa u baneeyey naagta dabadeed inuu farta geliyo?
Ha, adi se u tegaysaaba naagta ninkaan isku qaabinayso farta ka gelinaa bahalka dabada, maxaa kartaa? Buwasiir ma ka daaweynayo.
Waa bullshit kaasi.
Buwasiirna ma hayo naagta. Ninka asaa dharka dhan inay iska dhigto maana sitadeeda banaanka soo dhigto. Soo ku daaweyna haddii kale. Ilma galeenka inuu fiiriyo, intaa fiirinaa, kanaan fiirina, jaawo akhriya ninka naagtan. Gynecologina waa khatar. Si fiican ii dhegeysta caawa.
Waay.
Duruusta idin
Cashar waayo, wax loo baahan yahay waayo.
Duruusta aan soo maray idin sheega. Fiiri, mara waxaa igu dhacday nin la yidhaaha Allah xus, Allah u naxariisto, oo isaa habar oo la ahaa.
Laxoosaa macnihii loogu qariyaa, laxwasaa lahaa, General Laxwas.
Ha, Axmed waxaa la dhahay Axmed iyo saasaa la dhahay, Axmed Cabdullahi wax saasaa la dhahay.
Isaaq inuu yaan malaynaa.
Gabar yaro yaa habar ol waay, gabar yaroo soo aroos oo qarsoodi ah, gabdhihii xabada keenta la dhihi jiray markaas. Habeenaan marka gabadhi soo qaadnay, anaa baabuurkayga ku soo qaaday, waa ii sheegsay gabadha ka socota xariir. Waxay tiri ninka kusoo diray gurigiisii gee. Nin Ismaaciil Baaruud la dhahaa soo wacay telefoonka oo xafiiska soo wacay, anagoo xafiiska night shiftan ahay. Wuxuu yidhi cid kale ma ku aamini karo jarnaalka, gabar yar oo profesorada afkaada ay kasoo bixinaysa oo ku qabaa, waxay joogtaa tiyaatarka Kinsi Aadan iyo Zahra Axmed iyo la joogtaa, Allahu naxariisto, labada waa dhinteen, soo kaxay. Tiyaatarkaan tagay, Qamar Cabdillaahi Harawa inoo timid. Hadda fanki waa iska dhaaftay oo samaroon ahayd, waa taqaana Qamar Cabdillaahi Harawa iyo Faynuus oo markaas soo baxay. Maxaa yidhi, firi aawa Kinsi Aadan iyo gabadha la joogto soo dhahay, soo dhaadhacdhacay, askarigaa ku sugooya. Ani askari caadi maday otiistay malay ma sheegi kara maaha, si kalena isku naqaana ayaga, laakiin inaan ciidankaan ahay ma oga ayaga, reer magaala isla waa isnaqaana. Kinsi hayso wararkii maxay maana sii qaadee, horta taayir soo wacaa yiri adin sii qaadee. Tiyaan soo wadnay, Kinsi iyaan waday, waxaan geeyey muxuu ahaa Hotel Curub baan geeyey. Laxawsna wuxuu deganaa traffic gadaasheed kor, guri gooni uu sameeyey gabadhan islaanta weynuu diidaa inay wato.
Isagii Ismaaciil Cumar Ismaaciil
Marka isaga Generaal Laxos islaamna wuu qabaa, xaasna wuu leeyahay, tanna khudbasiruu ku guursaday miya?
Tan yar guri gooni ay usubsadeen asagii iyo Ismaaciil aa soo jooga, Allahu naxariis Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo ninkan Baaruud, Ismaaciil Baaruud nin la yidhaaha oo isoo wacay isagana. Ismaaciil Baaruud taraafikada waxaa booliiskii ahaayeen waxoo dhanba waa soo waday jidka. Markaan sii waday, odayga muxuu ku yahay? Waxay tiri, walaalow, odayga waa odaygayga, saana u fiiri markaa dhab baa idhi. Haa, tiri, igu dhab. Oo maxaa ku geeya ridada danaa ii geysay tiri. Ee inaad naga daashaday tiri warkiisa masracna caawa adiga la kaftamay insi iyo Zahra Axmed iyo Allahu naxariisto.
Macnihii odaygeedii oo guri uu u dejiyey ee waxay ku dhahday ani danaa ii geysay, adiga ma israacnaa, adaa dhalinyaro ah.
Oo nin Haa.
Ahee.
Wax mi ahayay tiri, mis dana kalaa jira. Saana u fiiri, waxaa yidhi maya, kinsi iyo Zahra isugaayeen mar kale aan is arkeenaa aniga ammaana igu tahay hadda aan kusii gaarsiiyahay taliyahey ma rabaa inaan qabsado, waa iska dahay tiri, anaan kalaan soo dhaqaaqi karaa, warkaa ka baxay tiri, badaha ka baxay maya yidhi, naso, mar kalaan ku imaan doonaa, xaafadda kama dhamaalaan yidhahda sidaan aga soo baxsaday. Laakiin hadday dhihi lahayn waa lee qaba, khataraan ku sugnaa habeenkaas say u qurxan tahay kaala arag.
Marka Marka macnihii dadka madaxda ah gabdhaha ma arkayse qaar dan ay usoo galaan, ma arkayse wax badanna macnihii ma xiiseeyaan.
Afkeeda ilaahay Maya, maalqabeennada iyo madaxda oo dhan ba saas waa. Waxay raadsadaan gabdho dan yar ah oo qurux badan oo reerahooday wax siiyaan, ayagana iskiga moomooleystaan oo niyadday iskaga dhistaan. Nin wax u hayna waa ogyihiin, laakiin niyadday ku dhisanayaan sida dad wax samaynayo oo kale.
Way Cornele Boran iyo Mingis iyo sheekooyinkaasi in macnihii qooq uu yahay, ma arkayse la isku ugaarsado, waanu fahmnay.
Waa
Xasan Sheekh Maxamuudna.
Boran fiiri, saddex Boran, Mingis, Sar, doctor nafsani, doctor oo gynecology, intaas ninkii naagtiis ka maqlaa ka fogaado.
Way.
Hadduu asaga la joogin wadamadan gaalada dana noo geyso, laakiin waa nin kor taagnaa ka ado haddii banaanka helis, laakiin naag
Way Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii qaladkan weyn uu galay oo xaas la qabo uu ma arkayse macnihii ku dhegay, macnihii haddii culimadii iyo wasaaraddii diinta ay ka aamustay, culimadii kale ee Soomaaliyeed maxay uga aamuseen qaladkaasi weyn ee diinta macnihii lagu gafaayo?
Fiiri, culimmada waxay ershay ka dhigtaan waxa waaye, mathalan waxay ku leeyihiin ninka annaga ma xukmi karna ayagoo isku dhex jira maa la arkay. Isku dhex jir waxaa ka horeeya ma asturan yahay horta qofkan? Zina waa idamaano ishaada ka tuubaa lagu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi alcaynu taznaa, isha waa zinaysataa, wa zinaaha wanadar. Markaa fiirisid adi film oo sex markaa fiirisid waxmaa suubisaa, naagta maa taabatay, laakiin indhaha ka zinaysatay. Waludnu taznaa wa zinaaha asama, dhegtana waa zinaysataa oo maqalkay ka zinaysataa. Walyaddu tazni wa zinaauha lams, gacantana waa zinaysataa, taataabashaday ku zinaysataa. Waa ku biibaxay taataabashada isaga, zina kale maa dhimanba.
Zina wuu ku jiraa, Xasan zani waay, ilaa wuu taabtay Naaguusan qabin.
Waa ku biibaxay.
Okay.
Taas anaa u dhaarin, kitaabaan gacanta u gashanaa inay Xasan ka daadatay.
Way. Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya shalay
Saddex isteeboo maryaa sheegay. Marka waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa madaxweyne yaa loogu wicin. Madaxweyne wax la yidhaha meesha ma jiraan, dadka ayagaa iska aamusan. Xasan madaxweynenimo waxay u dhamaatay maalinta dastuurkan bedelay. Xasan amiir almu'miniin ninkii u haasto Rowo Cali Juusi waa khaldan yihiin, ayaga dhanaa tuugo eh markaas, lanna waxa waaye man acaana dhaaliman fahuwa adlam minhu. Dhaalim ninkii oo uu ku raaco oo ka aamusan, dadka dhanka kale waa ku afdheeraateen. Axmedow waa jiranayaa jireen, Dani waa dibdanayaa jireen, abagaadihii abagaadi ahaa soo xay fiqi Abagaadhigi mataqaanaa?
Laftin.
TikToker waayo, TikToker waayo.
Laftinaga waay.
Abagaadhigi wa maya, waa xeeraarna ma dhihino. Marka caqli xumadaan kuu sheegaa, at least hadday wadi lahaayeen dadkan inay zeera yihiin aan kuu sheegaa. Haddii ku casimi lahaayeen safaaradda, calanka Soomaaliya agtiisa safaaradda meesha suran yahay, hadday dhihi lahaayeen waa kan ninkii, waa keennay, waa heeraarnay, laakiin waddankiisa jidka la joogsanay. Caawa muxuu yidhi? Niman madax aniga xil iga saarnay waddankayga inaan kusoo dhaweeyo aa TikToker noqday, waxay leeyihiin waa heeraarnay ninkii.
Dhulkuu la jaray.
Waajibaan gudanayo.
Dhulkuu la jaray.
Ma maqashaan?
Aad iyo aad. Way Cornele, ugu dambayntii Ugu dambayntii
Dhulkuu la jaray. Tan labaad,
Beritole yaanan dhihine, maantaan dhahayaa saakay ilan sabtiyaan galna hadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu qabanayaa, macnii baarlamanka ayuu khudbad ka jeedinayaa. Wuxuu leeyahay dalka dagaal buu galay, hala igu taageero dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ma lagu taageeri karaa?
Ase ma taageeri dagaalka, waa ma taageeri dagaalka Puntland ase.
Dagaalka Puntland ma taageerin.
Faqi muxuu maanta yiri markii laga wareystay gabadhii oo Afgaal wareysanaysa oo Voice of America? Beenta uu daadinayo maqlaysa.
Aad iyo aad.
Tii Roble iyo tanba uu ka hadlay, iyo tii Roble tan uu ka hadlay. Meeshan ceebta jirta waxay tahay, Fiqi asaga wasiir arrimo dibadda miyaa, warfaafin miyaa, arrimo guda miyaa, afhayeenka dowladda miyaa, afhayeenka madaxtooyada miyaa, afhayeenka wasaaradda oo ra'iisul wasaaraha miyaa? Ani waa fahmi waaye, waa fahmi waaye. Asaga inuu shu'unta fiiri, yaa usoo jawaabay Puntland? Siciid Deni maa usoo jawaabay mise waxa usoo jawaabay kan baarlamaankaas mar, mise waxa usoo jawaabay Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka? Wasiirka warfaafinta usoo jawaabay oo hadalka dhanba iskale. Meelaha dagaalka socda maalmaha markay socdaan laba qofaa hadli karo: afhayeenka madaxto oo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta. Waxyaalahaas ayagaa laga wareystaa. Jaamac ma ka hadlin oo Jaamac idin lafteeda dulmay weydiisay gabadha ninkan. Jaamac inay weydiisay ahayd ama Odawaa ama afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga hadday afhayeen leeyihiin. Laakiin dowladdeeda dhanba kharbuush ah, wasiir kasta aan wasaaraddiisa ogeyn. Rogo oo isku bedelay khasnaji, lacagta ana alay soo aruuriya ku dhahayo oo tii xajka ani alle keen hadda intay goori goor tahay, intii lay cuni waxayga aan jeebka ku jibto. Marka wax saas isugu tagay, adi maxaa rabtaa marka inuu Xasan oo uu yidhaaha beri ani dagaalaan ku jiraa, marshal law waddanka gelina, macnaha halisku dila baarlamaanka dhexdiisa xabaddaa ka dhaco?
500 oo askarna 500 oo askarna uu diyaarsaday oo beritole baarlamanka haddii lagu buuqo uu doonayo inuu kaga dhex dagaalamo Xasan Sheekh.
Marshal law Adano marshal law waddanka waxaad gelin kartaa markii waddanka up and down haddii aad haysid, aad tahay real president, aad tahay madaxweyne og muxuu yahay maqaamkiisa. Laakiin nin hool ka dhigtaba inuu diyaaro saarnaado, ilmihiisa hore u wato, gabartiisana dhahda dahabkaanan jeclaaday oo gabar la aroosaya dahabkeeda waxaa laiga siiyey kule shaahidan ka ahay aroos oo nin inaagtiisa aroosaya madaxweyne aan shahaada ka noqona. Yani gabadhan naag ninka qabo ase in lagu dabooyo ma oga maya? Naagta Abiy Axmed inuu hanqalaala ama laayo camal loo soo dhigay meesha ma oga miya? Weligiis maa loo keenay? Waay markaan le loo keenay gabadha intaasoo Etoobiya tagaa weligaa ma aragtay suna taagan Ama u timid asaga maxaa laaga waayay inuu wada naagihiisa meelahaas camal markuu tagaa madaxweynaha naagooda arbacaan hal mar maxay u raacda way naagtiisa tiis yarley maxay u socotay?
Maya. Waay Cornele, laakiin madaxweynaha Soomaaliya marwada sharafta leh sare indhayar waxaan aragnay iyada oo sabaayad macnii hala duba leh, buskud hala dubo, dagaalka ayaanu gelaynaa. Aawo dagaalkii xaguu ku dambeeyey?
Yaa loo dubaa? Yaa loo dubaa? Dad meyd eh oo kafantooda la siisii maa loo dubaa?
Cunug kasta meesha aadayo laba saddex shay lagu qoran, asoo curyaan in la soo celiyo, inuu meesha lagu duugo, xataa loo tacsiyeeyin, xataa loo suubin aas qaran, iyo inuu Al-Shabaab u goosto. That's the end of the history. Saddexdaas lay noqdaan askartana. Sababtana waa caddahay: mabda'a dagaal ma jiro, caqiida dagaal ma jirto, xeel dagaal ma jirto, sahay ma jirto, communication ma jiro, sahmin ma jirto, economic oo dagaal ma jirto, mushaahara ma jiro, telefonaan ku siina aan kaagala soconayo, markaan kugu qarxinayo le, mushaharkii waxaan kaasii goosanaa, maskiina tabar laga raadinaya 5 kiilo bariiskan ebadkeed waxaan adduunka laga maqlin oy adduunka ka dhicin ay keeneen. Hadda nin guryo ijaar degan oo canshuur laga qaaday ebadkii adduunka ma ku maqlin, ayagaan ka maqloonaa. Kow, mustaajir ya oo canshuur laga qaadayo, kow, ayagaan ka maqloonaa. Taksiila maalin kasta canshuur laga rabo, ayagaan ka maqloonaa. Batanto bil kasta oo la canshuuraayo, ayagaan ka maqloynaa. Guri sanadka hal maraa faa'iidatul faa'ida laga qaada, ayagaan ka maqloynaa. VAT adduunka waa jiraa, laakiin se lacag ma celiyaan, ayagaan ka lacag mugu soo noqonaysa, adaa lagaa rabaa canshuurta dheeriga ah. Wax aan la dhegeysan karin. Muslinaan ahay, amiirulmu'miniinaan ahay, gabarteydana waxaan dhex fadhiisanaa askar jenaraalle ah keligeed. Annagana waxaan taataabanaa madaxweyne ra'iisul wasaare naagtiisa aan ku biibaxa, adina lagugu biibaxa waay gabartiisa. Marka waa ogolyahay idina hala taataabto waay. Laysa amiir almu'miniin. Waana shiban yihiin tuugadan culamada isu sheegayo. Ani nafteeda maku aaminay keligii, waxaa ceeb ay keligay in intaas jeneraal hoos fadhiisto. Ana nafteeda ku aaminaynin. Keligiisaa qol la gashtay. Ninka aan dhehayno sirdoon qaran waayo Itoobiya keligiisa qol gashay keligiis. Adduunka meelay ka dhacday ii sheeg. Weligaa maaragtay nin sirdoon qaran keligiis? Jaamaceer, Allah u naxariisto, bistoolo madax iga saari maalin. Ninkii sirdoonka asaasay waay ee ka soo gooyey booliiska baarlamaanka, Jaamac Maxamed Khaalid, waa taqaanaa oo malaynaa.
Si fiican.
Jeneraal Jaamac Maxamed Khaalid SS ninka dadkii asaasay oo ku jiray, ninkii asaasay buu waaye. Sidoo uu asaasay asluubta Ismaaciil Axmed Ismaaciil, asagii iyo oday oo bicijaan ah Maxamed Jibriil, waa taqaanaa, habeen isla socday. Jaamacna markaas ma hayo sirdoonka, laakiin Maxamed Jibriil wuxuu hayaa qaybta dambi baarista dhan. Waxa uga arkay 6 saac habeennimo waa wareegi jira madaxda dadka sirdoonka ah. Anuu Caruuba ka soo baxay oo yaraan saaxiib nahay oo Sacuudiya ka yimid, bahasha xoogaa taataabtay, aan garabka hay baabuurka saaray, waa isoo dabaraaceen, male la hadlin, waa laysoo dabaraacay baabuurka Monopoly. Markaan joojiyey, aan yar ka dejiyey, aan soo kala firaynayay meel Monopoly waxaa ku taallay intaan la gaarin xafiiska Maxamed Jibriil iyo meel waxaa jirtay meesha warshada sigaarka, meel kale xarun sigaarka lagu gado, meesha warshada sigaarka dhan jimlada lagu qaybi jiray sigaarka warshada markii laga keeno, warshada sigaarka lan dhihi jiray Monopoly ku taal iyo xerada Maxamed Jibriil dhexdooda Hotel Juba oo sii daadegay. Marka anoo marka yarka soo dejiyey oo xerada agteed maraayo, jag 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 ay nalka lii siiyey. Waa joojiyey, waa fiiriyey, waa u tagay, waa galay meesha. Jaamacayr bistoolo isoo baxsada, afkaada kala furo wiil, hoolaan ku jirnaa. Waxaan dhahay xoogaa bahashi ninkaan cabsanaya dhinacayga soo orday. Waxaa shiri mar damba madaxu bistool iga saaray. Kabtanaa tahay, cornela u socotaa, saddexdaas degaa dhammaan ha isku dayin uu yidhi, saaxiibada inaad soo qaadi meelahaas oo kale riskiyaa gali kartaa, dagaalaa gali kartaa. Aa bistoolada kursiga hoostiisa igu jirta.
Article ku qabanaysa mar dambe tusaale haddii kilidaa kugu jira jeebkaada kugu jiray, waa lagu soo weerar karaa, sida intaa kasoo baxday baa lagu dili karaa. Maxamed Jibriil gacantii ka qabsaday, wuxuu yidhi beri xafiiska u tag. Hal asbuuc lacagteeda laga jaray. Dishibliin ay qabsaday maaha.
Dowladnimo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Ma arkayse xukuumaddiisii ma badbaadin karaa Xamse Cabdi Barre mise uu ku guul daraysan doonaa maadaama beri baarlamanka uu furmaayo?
Dishibliin ay jiri.
Adiga aragtidaada.
Adeer fiiri, horta ha badbaadiyo ama yoo badbaadina, labada dhinacba Xasan faa'iido u arkaa. Xasan asaaba raba in la rido ninkan. Aragtidaan qabaya sabab edhe waa laba sabab. Article numero uno, naftiisa ku badbaadsana oo asiyaan loo keenin iyo usoo gaarin faniinkiisa. Questa articolo numero uno waay oo articolo principal eh waay, muhiimka eh oo isaga ah. Xamsana kama naxaayo, naagtiisana kama naxayo, gabar soo dhalana kama naxayo. Ila meesha uu jiro waa aragteen. Faniinka anay i ilaaliya kow. Askarta wuxuu kaysan waay haddii layga hor yimaado madaxii jibiya. Dad xildhibaan oo asa watan waa ku jiraan oo hubkooda wata aan laga qaadin, gudahay ku jiraan ogaaya taas ku jiifo. Xildhibaanada asaga wata dhan bistoolooyinkooda waa wataan, waa minato.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Article number 2. Article number 2 aan kuu sheegaa oo uu rabo. Article number 2 waxa waaye, haddii ay dowladdan dhacdo, muxuu sameeyaa madaxweyne? Waa tashiya dhaadheer sida uu soo xulo. Meeqa bilay ku qaadanayay? 90 beri oo xaq u leeyahay maaho inuu dowlad soo dhiso. 90-kaas beri oo ka faa'iidaysanaa, waqtiga ku dheeraysanaa. 90-kaas beri hadduu ka faa'iidaystana, meeshii aan sheegayna oo gaaraa oo ahayd June. Balaankaas u fiirsiya, June inuu saas ku gaaro oo 90-kaas beri ka faa'iidaysto, kala guurkaas inuu kusoo gashto wuxuu rabaa askar jinni caloosha shaqaystayaal inuu isa sii dhiso. Marka intii Xamse la dhihi lahay asaga in lagu qarxiyaa la qaati karay. Xamse waa iska maskiin. Ani waxaan jeclaan lahay surprise inay ku dhacdo, mooshinka madaxweynuhu ku socdaa la yidhaahdo soo meesha taagan.
Waa midda uu ka baqaayo.
Jooga ha ka dhaco.
Waa midda uu ka baqaayo.
Jooga ha ka dhaco, wallahi jooga ha ka dhaco, taasaa ila fiican. Xamse waa iska lacab ciyaal waay. Hadday geesinimo ku jirto, mooshinka madaxweynaha ka socda osoo ku socdaa baa aalamadowna wadnaha soo dejisto. Hadhow hadduu nin rag yahay, muxuu dhihi jiray erigiis? Muxuu ahay?
Dastuuri.
Ansax muu dhihi jiray?
Ah.
Mooshinka ansax dastuuri waay. Miiska Xasan kaadiyaa meesha aga daadan lahayd. Marka waxa waaye, kheer Allah idiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cornel Shariif ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation waqti dheer inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaw, dad gadaal ka soo galow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah khudbad ayuu ka jeedin doonaa baarlamanka federaalka Soomaaliyeed furitaankiisii, wuxuuna khudbaddiisa uu ku sheegi doonaa in la taageero dagaalka, ma arkayse, macnihii uu rabo in uu la gala argagixisada, qabiilaadkana la abaabulo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ugu jiraa sidii loo difaaci lahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisii oo, ma arkayse, macnihii lagu goobanayo ilaa iyo 150 qofood oo xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed lab iyo dhadig ah mooshin ay feermeeyeen ama ay saxiixeen ayaa yaalla. Aadan Madoobena uu ku qasbay inuu qabto. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa beritoole, ma arkayse, haddii rabitaankiisii la diido ku noqon doona magaalada Baydhabo, islamarkaana doorasho, ma arkayse, dadban ku dhawaaqi doona. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Xamar soo galay iyagu way ka gadoodeen Xasan Sheekh Maxamuud markii ay isla gafeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, berri ayaanu ka war dhowri doonaa Golaha shacabka oo 500 oo askari madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarsaday, kuwaasoo uu doonayo in uu ku muquuniyo haddii xildhibaanadu ay isku dayaan in ay ka hor istaagaan khudbadda uu rabo meesha inuu ka jeediyo, bacdama horaan masaajidka uu yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad oo Shabaab ka daran, balse laakiin markii dambena ma arkayse macnihii Itoobiyaankii uu u dabamaray dadka reer Mayland oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay ku tilmaameen wiciladii Etoobiya Baydhabo ay ku dhaldhaleen inay yihiin dadka reer Mayland oo taageeray ma arkayse joogitaanka Etoobiya gudaha Soomaaliya. Haddaba farda la isugu joogo la isuguma faano. Puntland iyaduna macnihii waxay soo bandhigtay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, dameero oo saanad iyo hub ku rarnaa oo ajanabigu ma arkayse ay ka qabsadeen. Ajanabigii soo finiinay Jarmalka iyo Sweden ayaa lagu qabqabanaya oo buuraha gobolka Bari ka soo cararay. Ayuub Jarmal uu ka soo tegey, Puntland uu dagaal u aaday. Nimankii Yurub ka tegey ee iyaguna buuraha Galgala galay ajanabiga ahaa, iyaguna waxaa weeye Sweden iyo Jarmal ayay isku soo shubayaan. Marka isweydaarka adduunka ayaa lagu jiraa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu yidhaahdo dagaal baanu ku jirnaa argagixisada ah ee dalka lagu ciribtirayo, baarlamaan ma sii shaqayn karo, ma arkayse macnihii dalka xaalad deg dega ayuu galay. Qodobadii dastuurka uu ka bedelay ee ahaa haddii dalka dagaal uu galo, haddii musiibo ay timaado, ma arkayse in madaxweynaha markaasi joogaa uu joogayo ilaa iyo dalka laga xalinayo musiibada markaasi taagan ama dagaalka markaasi lagu jiro. Tii ayuu rabaa hadda inuu jid ka dhigto bacdama meel walba ay kasoo xirxirantay. Marka berritole Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dhaho gala dagaalka, gala gala dagaalka. Kelmaddaasi waxaa iska lahaa Garaad Jaamac oo ah garaadka Dhulbahante markii Laasacaanood laga dagaalamayay. Macallinka lugeeyana Aadan Ingiriis heesuuba ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo askarta oo wada hadlaaya.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo yeeshayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gabdhe.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kuma dooskooday kaara gurguurta Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhamaatay.
Girino gebi gebi girino baladagi madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeri bau nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeri bau nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeri.